Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo maanta warbaahinta kula hadlayey xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka warramay habi socodka shaqo ee dowladda hoose degmada Burco. Waxa uu sidoo kale soo dhoweeyey heshiiska shirkadda DP World ee xukuumadda Somaliland ay la gashay.
Inaannu annaguna dadaalkayaga sii labalaabno, tirada iyo tayada shaqaalahana kor u qaadno, gaadiidka dayactirkiisa iyo kuwa cusub aanu iibsanno, intuba waa sii wadaynaa haddii Alla ka dhigo. Dadweynahana waxaanu ku wacyigelinaa amaanu ka codsanaynaa reer Burco, gacmo wadajir bay wax ku gooyeen bay tiraa Soomaalidu, inay isku kaaya garab taagaan nadaafadda oo ay had iyo jeer dadka ajnabigaee guryaha ka soo qaadaya qashinka ee goobtii loogu talagalay ama gaadhigii aan saaraynin in ay runtii nagala howlgalaan, oo qashinku qofku hadduu gurigiisa ka soo saaro hortiisa la dhigo, dee run ahaantii waxba ma gelin, waxba uumuu tarin. Waxaa kaloo taagan xilligii roobka ee dayrta, insha Allahu tacala Ilaahay baynu ka baryaynaa Ilahay inuu dhaqso inoogu shubo. Xilli roob maadaama aynu gelaynana, waa inaynu kor u sii qaadnaa nadaafadda guud ee magaalada. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, waa waxtar weyn, waa qaniimad Ilaahayna siiyey. Waxa Ilaahay qaniimadda markuuna siiyeyna waxa inagu waajiba maxay? Inaynu ku mahadnaqno Ilaahay. Mahadii weeye, wax inoo soo kordhay weeye, dalka iyo dadkaba waxbay ka taraysaa. Dowladda dakhli badan baa ka soo gelaya, dadweynaha shaqo badan bay ka helayaan, shaqola'aantii faraha badnayd ee waddanka ka jirtay waxbay inooga taraysaa. Wax kastoo la tallaabo kastoo la qaado, dakhli dowladeed iyo ummad shaqada ka hesha intaba waa laga helayaa. Waxaan ujeedaa bilicda magaalada Berbera iyo dhismaha magaalada Berbera, iyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo dhaqaale ahaan. Waxaan iminka halkan ka dareensannahay boloorkii magaalada Berbera ninkii ku lahaa maalintii shirkadda tan heshiiska aan lala soo gelin qiimuu taagnaa. Maanta markii heshiiskani dhacay, qiimo kii ka duwanoo ka sarreeya ayuu gaadhay. Waxay kuu macnaynaysaa faa'iidada intaa in leego keliya suuqaynta iyo dhismaha magaalada Burco iyo waxtarka dalkay noqonaysaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose oo hadalkiisii sii wata ayaa wuxuu baaq u diray shacabka ku dhaqan magaalada Burco inay iska bixiyaan cashuurtii sanadkan.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu leenahay, muwaadin, cashuur la'aani waa dowladaan. Waxaa iminka aan ka soo sheekeeyey, laamiyadaa aan ka soo sheekeeyey, qashinkaa faraha badan leeyo, shaqaalaha iyo gaadiidkaa faraha badan leanu sanadkanoo keliya iibsanay, intuba maxay ku fadhiyaan? Maxaa xalkay ka imanayaan? Waa cashuurta muwaadinka dowlad aanu ka qaadno. Muwaadin, gaadiid ma jirayo la iibinaya. Muwaadin, shaqaalo shaqaynayaa ma jirayo. Muwaadin, qashin layska qaadayaa ma jirayo. Muwaadin, caafimaad laga shaqaynayaa ma jirayo haddaan maxay la bixin cashuurta dawliga ah. Waxaanu dadweynaha reer Burco ka codsanaynaa oo aanu mar walba ku celcelinaynaa, waxa weeye annaga iyo xaq waxay dadweynuhu noogu leeyihiin inay nala xisaabtamaan, oo waxa aanu ka qaadnay, lacagtaa aanu ka qaadnay waxay ku baxday inay dadweynuhu nagala xisaabtamaan, xaq bay noogu leeyihiin. Annaguna dadweynaha waxaanu xaq ugu leenay inay si hagar la'aana usoo bixiyaan cashuurta dawliga ah. Sanadkan wax yar baa ka hadhay, 3 bilood baa ka hadho, Sebtembar baynu ku jiraa. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha reer Burco, hadday qurbaha joogaan, hadday dalka gudihiisa joogaan, hadday Burco gudaheeda joogaan, in ay sida ugu dhaqsaha badan leh cashuurta sanawiga ee lagu leeyahay, hadday tahay tii dhulka bannaan iyo hadday tahay tii ardiyadda guryaha iyo hadday tahay tii liisamada, intaba inay iska soo bixiyaan.
Cabdirasaaq Koronto, Space Channel, Burco.